Meeshaan dhibaatada koow naga gaarta, halka hadda aan taagannahay, waxaa lagu dilay walaalkay Axmed Xaashi Turow. Waxaa ku dilay Shabaab. Ilaa maalinkii iyo berginta ka dhexayso waxaan ku jirnay gurgayna in la gelihayo miino iyo qarax, iriddaana laga gelinay. Haddoo Ilaahay ku ruya, meel kastoon ku tillaabsanno waxayna xawayaankii dhal noo joogay meel ku baxana wayne. Geel noo joogo, iri noo joogo, iri nagala kacday, gabdhana nagala kacday, meelaan ka baxnaa wayne. Intaas islaamkii naga dulqaaday ama bini'aadinimaha nooga dulqaaday ama islaamnimaha nooga dulqaaday, waa mahadsan yihiin. Hadda waxaan dareemaynaa guul iyo wanaag iyo nolol fiican. Intana garab taagan waa ku faraxsannahay. Shabaabna asaaba iska quustay, waa iska quusayey, qoraxsi kaasoo ku dhuumaanaysahayaa. Toddobaadka hadda aan joogno ina uga daba tago oo anoo Cabdullaahi Odawaa Cabdiye aan ka soo qabtaana laga yaqaana idan Ilaahay. Intaas waxaan dheeran ku dara nimanka na yaqaano oo meeshaan waagi baryo noo soo faraa: "Qori maa qaadatay? Hebel ma qoriyaa qaadatay? Cabdullaahi ma qoriyaa qaadatay?" Lahoo meeshaan rufiyaantoo taagtaagan oo naqaano ina Gafgaf iyo Xasan Lagu Cadiyo. Waxaan leeyahay hadda intay goorgoorta waxaa la yidhi lax ilaa laga biray indheheeda ma aragto. Muga oon la bireeyay is aragtaa keliya. Yaa mugaas arkay, mar kale ma is arkaysoba. Hadda intayna is arag oo anoo biraynaa is arag. Hadda xaaladooda anaa ka wakiil ha iskeenaano. Cabdullaahi waa ka wakiila, ha isku yimaadiino. Anaa la dhashay iyo berdigaan dhex taagan habergi, xawaalaan dhex taagan habergi, meelay waddanka haystaan meesha xumo dhoqori taagtaagan yihiin.